Labaad, waxaan ku baaqayaa annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa degan yahay, marka laga reebo xiisad soo cusboonaatay oo dhanka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Waxaan rabaa aase Galmudug ahaan inaan baaq nabadeed u dirno labadaa dhinac. Waxaan rabnaa, waddanka Soomaaliya waa waddan fragile, waddan jilicsan weeye, in loo turo. Khilaafyadaas oo kale waa wixii dowladdeenii Soomaaliya ee dhexe naga burburiyey. Waa mataqaanaa, hadday sii socoto hawl naga burburin karta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ee maanta socota. Marka inaan gacanteena ku suulino, culummada waa inay u kacaan, odayaasha dhaqanku waa inay u kacaan, siyaasiyiinta wanaagga jecel inay arrintaa u kacaan, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay miiska wadahadallada kusoo laabtaan. Dowladda Galmudug diyaar bay waxay u tahay kaalinteeda inay qaadato, horena waa u qaadan jirtay. Marka saasoo kale waddanku uu qalqal galo ama xilliyada kale guurka la gaaro, wataan halkan gogol dhigi jirnay, aan isku keeni jirnay dhinacyada ishaya. Marka mar labaad waxaan ku baaqayaa annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo muxaafid iyo mucaaradba aysan marti ku ahayn oo ay dareemayaan. Haddii taa socon weydana Dhuusamareeb baan dhigaynaa. Labada dhinacba diyaar baan u nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa waddankeenna maantay meel fiican buu ku socdaaya inuusan nagu burburin. Xilliyadii Soomaaliya loo soo jeeday oo caalamka uu goglaha noo dhigi jiray oo nala danayn jiray oo shirarka naloo qaban jiray waa soo dhaaftay. Ma dareemaysaan caalamka maanta meeshuu marayo? Suudaan waad aragtaan, Yemen 10 sana iyo dowlad la'aanta waad aragtaan. Cid shir u qabanaysa iyo cid wakhti gelinaysa haba yaraatee ma jirto. War hooy Soomaaliyey, intaan yarta aan haysanno aan ku mintidno. War intaan yaysan naga duwin. Cid dambe oo shir Carta noo qabanaysa iyo cid dambe oo isu kaaya keenaysa haba yaraatee ma jirto. Annagu aan ilaalsanno. Ma joogno meeshii aan Carta joogno, ma joogno maanta. Dowlad baan nahay, alxamdulilah. Waddanku horumar badan buu gaaray. Midnimadeenna aan ilaalsanno. Baaqii xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in goglaha nabadda ay diyaar yihiin, mataqaanaa, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leenahay, adigana sidaasoo kale miiska wadahadalka ku soo laabo. Waddankan wadajir waxaan ahayn oo wax looga keeni karaa haba yaraatee ma jirto. Ciidan la dhuray iyo ciidan la diray iyo mataqaanaa hadday wax tarayaan, waa horey wax noo tari lahaayeen. Haddii xoog la isku maqoorin karana waa la soo arki lahaa, waa u wada joognay. Waxaan ahayn gogoshaas in la iskugu yimaado, laga wada hadlo differencega ama waxa dadka u dhexeeya, waxaan ahayn oo xal lagu gaari karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisa odaytinimada ahaa ha qaato. Cabdicasiisna sidaasoo kale waxaan rabaa Lafta Gareen inuu asagana sidaasoo kale miiska wada hadalka kusoo laabto. Annaga dowladda Galmudug ahna diyaar baan u nahay inaan dhexdhexaadino. Weligeenna annagu dowlad ku nool baan ahayn,